Halkani waa daqiiqadaha amuuraha aan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo mar kale u hanjabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib heshiiskii dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya, kaasi oo ay ku kala saxiixdeen markab dagaal oo kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey waddamada caalamka oo go'aan isku mid ah qaatay iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hanjabaadii ugu cusleyd hawada loo soo mariyey ayaanu idiin soo baahin doonaa. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay kulan dhex maray sirdoonka Puntland iyo sirdoonka dowladda Itoobiya. Haddaba kulankaas oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, waxyaabaha looga hadlay iyo arrimaha diiradda lagu saaray ayaa wararkii ugu dambeeyey halkan idinkugu soo baahin doonaa. Dhaqdhaqaaq militari oo xooggan oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool, xilli halkaasi la geeyo hub culus, saanado kala duwan iyo guud ahaanba ciidamada qalabka sida oo halkaasi kusoo bandhiga tallaabooyin xooggan ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Umuurahaasi kuwo kale oo xasaasi ay wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahinayaa ee u diyaar garooba qodobadaasi kuwo kale oo aan halkan ku baahino. Aynu ku horumarnay dowladda Maraykanka ayaa si lama filaana uga hadashay heshiis dhex maray maanta dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, kaasi oo ay ku kala sixideen markab dagaal oo kusoo xirtay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekedda magaalada Muqdisho. Markabkan dagaal oo laga leeyahay dowladda Turkiga ayaa waxaa saarnaa diyaaradaha dagaalka, doonyo iyo qalab kale oo loogu talagalay in gebi ahaanba lagu adkeeyo ammaanka guud ee xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale markabkan ayaa waxaa saarnaa qalab loogu talagalay in lagu baaro ama sahmin loogu sameeyo shidaalka dhex ceegaaga xeebaha Soomaaliya, xilli Turkiga uu ku dhawaaqay in dhowaan uu bilaabayo sahminta, islamarkaana gudaha ee xeebaha Soomaaliya uu shidaal ka qodayo. Sahminta wejigiisii koowaad ayuu sheegay in dhowaan uu soo gabagabeeyey, islamarkaana uu ogaagay in shidaal uu ku dhex jiro badda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana sheegtay in tallaabadaasi ay ka dhabaynayso. Haddaba dowladda uu hogaaminayo Maraykanka ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid dowladda Soomaaliya xilligan u abuureysa fawdo kale ama carqalad, taasi oo keeni karta in dowladda Soomaaliya si isku mid ah looga soo wada jeesto dowladaha caalamka. Ayuuna Maraykanku sheegay in dhammaantoodba tallaabadan aysan ku midaysnayn. Dowladda Maraykanka oo dhowaanahaba khilaaf uu kala dhexeeyey dowladda Turkiga, islamarkaana ay isku hayeen arrinta dowladda Soomaaliya, ayaa u muuqanaysa in haatan ay bilaabayso dadaalo kale, kuwaasi oo ku wajahan in tallaabooyin iyo qorshayaal xooggan lasoo bandhigayo, islamarkaana lagu muujinayo go'aanada iyo tallaabooyinka xasaasiga ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Inta badan dhinacyadu waxay doonayaan amaba diiradda saarayaan in qorshayaal waaweyn halkaasi ay kusoo bandhigaan, waxaana maalmihii u dambeeyaba soconaya tallaabooyinka ku aadan in dowladda Soomaaliya ay ka dhamayso go'aankaasi. Dowladda Turkiga ayaa markan si rasmiya u dhaqangelinaysa go'aankeedii ahaa inay la wareegayso guud ahaanba badda Soomaaliya iyo xeebaheeda, waxaana Turkiga uu sheegay in dhowaan halkaasi uu keenayo ciidamo aada u qalabaysan, iyadoo haatanba la keenay ciidamo aad markaasi u qalabaysan. Munaasabadan ee sida tooska ah ee loogu qalinka loogu duugayay heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya waxaa goobjoog ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo gudaha u galay markabkan oo ay xafladdu ka dhacaysay. Markabkan ayaa waxaa lagu kala saxiixday heshiiskan oo dhigaya in dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay wada gaareen heshiis dhowr dhinaca, kaasi oo ka kooban in guud ahaanba ammaanka guud ee badda Soomaaliya ay la wareegto dowladda Turkiga, hay'ad laga leeyahay Turkiga oo ka shaqaysa arrimaha batroolka lagu wareejiyo in ay baaritaano kala duwan ku samayso, islamarkaana qodo shidaalka dhex ceegaaga gudaha xeebaha Soomaaliya. Heshiiskan dhanka Turkiga waxaa ku matalayay wasiirka khayraadka iyo arrimaha badda ee dowladda Turkiga, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska madaxweynaha Turkiga iyo xubno kale oo saraakiil ciidan ka mid ah. Waxaana la warinayaa in go'aankan uu ahaa mid si rasmiya dhinacyadu halkaasi ay ugu gaareen. Haddaba Maraykanku wuxuu sheegay in tallaabo deg dega oo go'aankaasi uu kaga jawaabayo inuu qaadayo. Ilaa iyo haddase lama oga tallaabadan nooca ay noqon karto, walow Maraykanku uu ka mid yahay waa dowladaha sida weyn gacanta ugu haya dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka qayb qaata arrimaha ammaanka, horumarinka kaabayaasha iyo dhinacyo kala duwan oo dowladda Soomaaliya Maraykanku uu ka caawiyo sida la ogsoon yahay. Haddaba dowladda Soomaaliya xilligan waxay wajahaysaa culays xooggan oo dhinaca Maraykanka uga imaanaya, waxaana dowladda Soomaaliya xilligan si weyn loogu hanjabayaa in tallaabooyin laga qaadayo, iyadoo muddooyinkii u dambeeyaba dowladdu ay dareemaysay culaysyo kala gedisan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya. Dowladda Turkiga qudheedu waxay tibaaxaysaa in iyadu ay si toosa u garab istaagayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana aan dheg jalaq loo siinin hadallada.
Iyo go'aanada ka soo yeeraya dowladaha kale ee iyagu ay ku tilmaamtay Turkiga inay ka xun yihiin horumarka Soomaaliya. Turkigu waxa uu qudhiisu ka mid yahay dowladaha safka hore ku jira marka la eego dhanka taageerada ciidamada iyo dhanka kaleba oo ku saabsan in dowladda Turkigu ay xoogga saarto in tababar ay siiso ciidamada Soomaaliya markaasi ka dagaalamaya. Ciidamada Gorgor ayaa la tilmaamaa in dowladda Turkigu ay soo tababaraan, islamarkaana dhaqaalahooda qayb ka mid ah iyagu ay bixiyaan. Tallaabadaas oo ka dhigan in Turkiga uu ka mid yahay wadamada safka hore ku jira, kuwaasi oo si toosa u taageera dowladda Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya maxaa la gudban? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waxa ay la daaladhacaysaa duruufo kala gedisan, waxaana ku furan dagaalo kala duwan. Waxaase muuqanaysa in dowladdu haatan ay wajahayso culayskii ugu xooganaa abid ee muddo dhowr iyo 30 sana kadib soo mara dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu u muuqda nin go'aanadiisu ay yihiin kuwa uu ku adkaysanayo ayaa la filayaa inuu qaado tallaabo uu go'aanadaasi kaga jawaabayo, iyadoo haatanba ay muuqanayso tallaabooyinka iyo qorshayaasha sida weyn halkaasi loogu dejinayo. Dhinacyada kala gedisan waxay qabaan in dowladda Soomaaliya xilligan looga baahan yahay in guud ahaanba ay meesha ka saarto arrinta ku aadan heshiiska wadhow u dhacay. Waxaase dhowr jeer madaxweynaha Soomaaliya loogu taliyey in gebi ahaanba heshiiskani uu ka laabto. Hase ahaatee madaxtooyadu waxay qabtaa in go'aankan uu yahay mid guulaysan kara, islamarkaana faqrinimada ka saari kara guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, saraakiil sirdoon oo ka socday dowladda Itoobiya iyo xubno kale oo iyana ka mid ah sirdoonka Puntland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Xubnahan ayaa ku kulmay gaar ahaan xarunta hay'adda ee sirdoonka dowladda Itoobiya oo ku taala isla magaalada caasimadda u ah waddankaasi. Itoobiya oo dhowaan si rasmi ah u shaacisay in heshiisyo kala duwan ay la gashay maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa markaa doonaysa in cilaaqaad kale ay la yeelato dhankaas iyo sirdoonka dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Cilaaqaadka ka dhexeeya Itoobiya iyo Puntland waxa uu kusoo beegmayaa xilli dowladda waa dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ay xiriirka u jartay dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay sheegtay in iyadu ay tahay dowlad madax bannaan oo la mid ah tan ka jirta magaalada Muqdisho. Itoobiya qudheedu waxay tallaabadan ku xumeynaysaa dowladda Soomaaliya sida khubaradu ay qabaan, waxaana dowladda ee Itoobiya ay doonaysaa in guud ahaanba ay meesha ka saarto go'aanada iyo tallaabooyinka dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee arrintan waxay u muuqanaysaa in fursad weyn ay u tahay maamulka Puntland ee Soomaaliya oo iyadu muddooyinkii u dambeeyaba si toosa usii ambaqaadaysa howlo kala gedisan, kuwaasi oo ku wajahan in go'aano waaweyn iminka ay si toosa markaasi banaanka usoo dhigayaan, islamarkaana ay ku go'aaminayaan xaaladaha kala gedisan ee sida tooska ugu dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Warka daqiiqadaha wararka iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.